Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan waanu kusoo qaadan doono waddo qadiimiya oo la adeegsan jiray, ama aan si kale u dhahe intaan la samayn laamigan dheer ee isku xidha gobollada Somaliland. Waddadan markay indhahaagu qabtaan waa mid leh cabsideeda. Qofka aan hore u arag waxaa ku abuurmaysa ama maskaxdiisa gelaysa lama mari jirin, balse markay indhahaagu qabtaan halkii taayarka gaadhigu mari jiray ama qof soo joogay kaaga sheekeeyo, waad aaminaysaa.
Waxaa xilligan nool dadkii mari jiray waddadan. Mucjisooyinka ku duugan waddadan waxaa mara ama ka gudbi kara hal baabuur oo keliya. Dhagxaanta ku dhisan hareerahu waa kuwo ka adkaysi badan dhismayaasha hadda oo la adeegsado adeegyo badan oo casriya oo aan xilligaa jirin. Waa qaab cajiiba sida la isku dul saaray dhagxaantan idiin muuqata ee indhihiinnu hadda hayaan. Dhinaca kale, reer guuraaga aan haysan gaadiidka ee ku guuri jiray awrta oo ah kama dhacada baabuurka ayaa adeegsan jiray waddadan. Waxay isku xidhaa qaybo ka mida Somaliland. Gaadiidka maraya ama adeegsan jiray waddadan qadiimiga ah ayaa ah gaadiidka loo yaqaanay siisowga, sabaaxa iyo noocyo kale oo xilligaa jiri jiray. Dad maray waddadan oo aanu la sheekaysanay waxa ay nooga warrameen qaabkii ay u mari jireen oo ah bay dhaheen qaab baqdin ku abuuran tahay. Waxay sheegeen in marka gaadhigu soo fuulo afka hore ee waddadan ay marooyin indhaha iskaga xidhi jireen.
Ku dhex jirna socdaalkeennii buurta, waa aragtaan meesha tan sida loo soconayo. Waryaan adeer, waryaa, ma meeshan baa dad mari jiraad leedahay? Baabuur mari jir yaa haye.
ama isku qaban jireen si inta uu gaadhigu ku jiro buurtan aanay baqdin darteed isaga tuurin, taas oo uu gaadhiga ka tallaabi jiray iyadoo uu qofku farta iyo wadnaha isku hayo, balse qofka dhowr jeer maraa uu la qabsan jiray. Daawadayaal, waxaa dad badan oo xilligan daawanaya barnaamijkan aad isweydiinaysaan waddadan iyo halka ay dhacdo, halka kuwo kale oo idinka mid ihi garan karaan wakhtigan muuqaalka buurahan iyo qaabka ay u samaysan tahay waddadani. Haddaan sharaxaad ka bixinno waddadan iyo halka ay dhacdo, waa waddada dowga ah ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Saaxil ama degmada Shiikh iyo Hudisa. Iminka qof kasta oo shaki kaga jiray ama labadii isku haystay goobtan iyo halka ay tahay, waxaan filaynaa inay u caddahay in ay tahay dowga Sheekh. Aan ku sii soconno barnaamijkeennan aan ugu magac darnay Barasho iyo Dalxiis. Waxaan u gudbaynaa markan qaab ay gaadiidku isku dhaafi jireen u kala gooshaya gobollada bariga Somaliland iyo galbeedkooda. 5ta galabnimo waxaa loo hoyan jiray gaadhiga ka soo socda Berbera, waxa uu u hoyan jiray Hudisa, halka gaadhiga ka yimaada Burcaana ee ku soo socda gobollada galbeedkana uu u hoyan jiray Sheekh. 5ta subaxnimo ayaa la sii dayn jiray gaadiidka Hudisa u hoyda, waxaana ay socon jireen oo dhanka keliya u socon jireen ilaa 7da subaxnimo, markaas oo la joojin jiray ayna 7da subaxnimo soo socon jireen gawaadhida u hooyatay Shiikh ee dhinka gobollada galbeedka Somaliland u socdaa, waxaana kuwaasina socon jireen ilaa 9ka subaxnimo. Sidaas ayaana ay isku weydaaran jireen gaadiidku marka ay ka gudbayaan dowga Sheekha. Iyadoo ay jirtay markaa dhibaato ama cadibaad ku muuqanaysa oo ay qabaan gaadiidku, ayaa haddana dadkii soo gaadhay oo aanu waraysanay waxay noo caddeeyeen inay laamigan kaga kalsoon yihiin waddadan oo ay ka shil yareed, iyadoo tani khatar badan tahay. Maxamuud Ismaaciil Ducaale waxa uu ka mid yahay dadka soo gaadhay waddadan. Waxaanu kula kulannay dowga ama waddadii hore isagoo dhex taagan. Wuxuu xog naga siiyey qaabkii loo adeegsan jiray iyo faraqa waddadan iyo laamiga la adeegsado xilligan. Waana kan ee daawasho wanaagsan.
Odaygan oo magaciisa la dhahay Maxamuud Ducaale oo aan kula kulannay, Maxamuud Ismaaciil Ducaale oo aan kula kulannay waddada dhexdeeda intii aan socdaal ku jirnay, bal haynooga taabtay waxyaabihii formation waayihii uu jiray meeshan.
Waxa weeye waddadan waxay ahayd ilaa iyo dhowr iyo lixdantii ayaan anugu daraadsaday. Dabeedna intaa baabuuradu way maraayeen. Xilliyo tala nooc nooc ah ayaa loo soo taladayn jiray, laysuma soo dayn jirin. Hadaa mataan bilowno 5ta subaxnimaa la soo dayn jiray, ilaa iyo 7da subaxnimo ayay saruu soo bixi jireen. Dabadeed ilaa iyo Hudisaa lagu hadin jiray marta hore.
Hudisa lagu hakin jiray.
Mataa 5ta habeentii ma hoydeen, 5ta subaxnimo la soo dayn jiray. 5ta subaxnimona waxaa la soo dayn jiray ilaa 7day socon jireen. 7daa laga soo bilaabi jiray martay dhammaato Xagga Sheekh laga soo dayn jiray ilaa iyo 9ta subaxnimo ayaa haddana dushu ay furnaydoo Sheekh baa lagu hadin jiray.
xagga Sheekh. Waan gartay, saasay Berbera
Saacaddu saacadaha sidaasa la isu wareysay, Berbere iyo Burco ay isu siin jirtay oo loogu talasunaysi jiray Sheekh ilaa Hudisa.
Waaye Maxamuud, waxaan ku weydiinay ka war hagardaamooyinkii dhulka ka dhacay. 10ka baabuur waxaa naloo sheegay in wax yar ka gudbi jireen mararka qaar.
Waxa weeye wax alla wax iyadaa taa hore imika cusubee la maro, tii hore ayaa taa had iyo jeeraale tan nasiib badnayd. Iyadoo laba taayiroo qura oo laba haadoo qura ah ayay haddana nasiibtoodu uu badnaayo. Waxaa laga yaabaa 7dii bilood ama 8dii bilood in baabuur martayna siibto, aan wax saasaa lagu noqonba.
Waayahay Maxamuud, maxay ahayd tole meeshan amaka waa haad keliya, haadka keliyana hagardaamo uu leeyahay. Aminka muddo intee leeg baan la marin baad?
Waxaan la marin ilaa iyo 82-tii, maalintii waddadaa la furay laamida ayaa ugu dambaysay maris la maro.
Waayahay, ma ka nool yihiin darawaladii mari jiray ee gaadhiyaasha wadi jiray? Gaadhiyaasha waxaa naloo sheegay inay Sabaax iyo Siisowgii iyo
Sabaax iyo Isiisow iyo maxaan idhaahaye Yuuliyo ayaamaha dambe soo maray iyo intaasba, ilaa Afdheerayaashii, ilaa Ford, ilaa Fiisidistii, ilaa Fayaadadii yaryaraa, waxaasoo dhammi way wada mari jireen. Midba mid buu sii reebi jiray.
Ma noo sheegi kartaa wax darawaliintii hore ah oo hadda nool?
Haa. Waa laydii sheegi karaayo. Waxaa nool nin imita, wallaahi waabuu jiifaaba laydu yidhi, nin la yidhaho Toobadiye iyo maxaan idhaahaaye Camaacun iyo maxaan idhahaaye, waadu way wada dhinteen badantoodii, ilaa tobaneeyaata nool.
Waxaad nooga yaro warrantaa meeshan aan kugula kulannay. Waxaa la moodaa in la yaro adigu asluubeeyey sidii guriga oo kale ama lagu nasan jiro. Kor hor bal nooga information naga sii.
Waxa weeye meeshan waxa weeye talabartii waddada ee buurta weeyaan. Waxa weeye halfway baa la yidhaha, halfwaydii baa la yidhaha. Waddadan aad soo marteen aad soo dhacdhacdeenna waa halfwaydii. Bartan ay idula hadlaysaan ay idu timaateenna waa halfwaydii. Waxa oolaan jiray tuulidii baa shiraaq uuda dhisnaan jiray. Dabadeedna waa meeshii waddada laga maamuli jiray, laga samayn jiray, marba meeshii wax qabata ama laga shaqateediiba jiray. Waxaa ilaa iyo Ingiriistiiba sidaasay ahayd, oo markii Ingiriistu taabata dhisayey iyo markii dambayse Soomaalidu ay meesha dhisanaysay, waxoo dhammiba meeshii laga maamulayay waa bartan. Taartii alaabada loo dhidi jiray iyo qalabtana way inta yara horraysa oo haddan dhadhiintayna xitaa dhadhiinta. Haddii alluu yidhaahana berri baynu ninadoo wada jir u samaynaynaa ayaynu xaflad aad u ballaadhan oo xusa baynu ka samayn doonaa meesha dabadeedaba.
Insha Allah. Waraysigaygii aan kula gallay Maxamuud Ismaaciil Ducaale intaasaanu ku soo koobaynaa. Meeshaa gebiya waxaa loogu talagalay gaadhiga inay soo yara daaqiyaan. Waxaa sawir looga dhigayna waxaa weeye ciideena dabiiciga ee caadiga ee buurta sawirka.
Cali Aw Maxamed Xasan waa odayada degmada Sheekh. Waxa uu joogay degmada Berbera waayahaasi. Waxaanu kula kulannay xilligan oo uu joogay degmada Sheekh. Waxa uu ka warramayaa waddadan iyo wixii uu ka soo gaadhay iyo inta uu ka hayo caqliyan iyo fikriyanba. Ee daawasho wanaagsan.
Oo ah Cali Ow Maxamed Xasan oo ah oday Sheekh jooga oo taariikhdana joogay Berbera. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idinka warramayaa laba qodob. Labadaa qodob mid wuxuu ku saabsan yahay wadabaaligii hore Shiikh loo isticmaali jiray ku taalla Sheekh ee Berbere iyo u dhaxaysa Hudisa ama ilaa Berberaba. Ta labaad waxa weeye waraysi ay ga waraysateen sheeko ay maqasheen oo ah kursigii lagu soo qaadi jiray gaalkii la odhan jiray Caarshe ee inta Berbere laga soo qaado Shiikh la keeni jiray laguna celin jiray iyo goobihii uu ku dhexi jiray ee lagu soo dhexin jiray. Intaasaan anigu idinka warbixinaya. Waxaanan horraysiinayaa waddada. Waddada waxa weeye, waddada waxaa mari jiray baabuur habeenkiina Hudisa lagu joojin jiray, galabtiina lagu joojin jiray Shaakh, oo saddexda galabtii la fasixi jiray markaa doonaya Berbera ay u dhaadhacaan. Baabuurtaa baabuurun baa ka horreysay laygu yidhi, afdheerayaashii baa la odhan jiray. Baabuurta anigu waa soo gaadhay ama si aan warka ku qaatay, baabuurun baa ka horreysay. Marka waxa weeye markay Berbere ka imaadaanna Hudisa ay hooyan jireenoo 5ta subaxnimaa la soo dayn jiray. Marka waddada hal laba baabuur iskumay dhaafi jirin, hal dhinacun baa loo wada mari jiray. Sidaasay horta waddada ahayd. Waa waddo aad u wanaagsan oo qadiimiya oo aad u fiican oo aad looga shaqeeyey. Baabuurtaasu markay marayso dareewaladii mari jiray waxaad moodi jirtay inay laami marayaan markay marinayaan dareewalada markaa meesha isticmaali jiray. Aad bay waa waddo aad u degan bay adyaabasa oo qurux badan, socodkeeduna fiicnaa. Marka waxa weeye waxaa ku dhex yiilay marka waddadu waxay leedahay laba saddex casradood xaggan Sheekh soo xiga. Marka laga gana angal weyn oo doox bay ka talowdaa ama laba meelood dooxay ka talowdaa, halkaasay Hudisa ka gashaa. Marka waxa weeye waddada halkaa waxaa kaga yaalla dooxa Hudisa ka yimaada, xagga Hudisa ka yimaada, waddada Xamarta la yidhaahdo ee halkaa waddada ka soo gala. Marka in yar la dhaafo waxaa halkaa ka ah guri. Gurigaa waxaa laygu yidhi markaa gaalkii Caarshe la odhan jiray gumaysiga ahaa markuu halkaa laga soo qaado meesha la yidhahdo Mishe Caseeye ayaa halkaa la soo gaadhsiin jiray oo habeenkaa halkaas uu soo hoyan jiray oo gaadh lagaan jiray, wuxuu ku cuni jiray, subaxdiina waxaa la keeni jiray Hudis Shaakh. Marka waxa weye meeshu waa guri yar oo ilaa 4 mitir ilaa 5 mitir aad mooddo inuu yahay oo dhagxaantii weli sidii bay ku samaysan tahay. Waxaad mooddo marka way sii muuqataa. Gurigaas noocaasoo ahaa. Waddada lafteeda marka kaaga warro waa waddo aad u qurux, aad moodaysa boqolaalka sano iminka ka dambeysay inay markaad dhagxaanteeda iyo wadamaristeeda aad aragto waxaad arkaysaa inay tahay waddo quality-geedu aad u wanaagsan. Maanta xitaa haddii la hagaajiyo la isticmaali karo. Oo marka waxay iminka u wanaagsan tahay sidaa sawirka ka aragtaan ay u fiican tahay oo aragtaan waa waddadaa dee maaragtay sidii aad moodaysa hareeraheeda dhagxaanta ku jirtaa inay quality-geedii quruxdooda aad yaabiso oo aad u fiican. Marka waxa weeye markaad waddada iminka eegto xoolaha ayaa loogu talagalay oo loo cuntisay dhowr jeer inay maraan oo inay xooluhu maraan baa loogu talagalay. Hase yeeshee xoolihii iminka lama mariyo, meel ka sokaysa ka dhaadhacaan. Marka waddadu waxa weeye waa waddadaas quruxdeedu noocaa yahay.
Sokow sheekada waddada, Oday Cali Aw Maxamed Xasan waxa uu ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga iyo nin Ingiriisa, taas oo kursi uu lahaa hogaamiyaha Ingiriisku ay iibsadeen isaga iyo guruub ay ku jireen. Haddaba daawadayaal, baldhigo sheekadan.
Waxa weeye, anigu waxaan tegey Berbera, guriga laydhaha Stedoska, 70kii. 70kii waxaan ugu tegey dad, waxaan ugu tegey qalab. Qalabka waa laba shay buu ahaa. Labada shay wuxuu ahaa qorigii Ingiriiska Talyaaniga lagu dagaalami jiray, taayirada lahaaye xagga hore laga cabayn jiray, dhuxusha lagu ridi jiray ee madfaxa noqon jiray, iyo kursigii gumaysigu lagu soo gaalkaa lagu soo qaadi jiray ee sheekh lagu keeni jiray, oo aad mooddo inuu yahay kursi iminka la sameeyo, farta laga qaado, qurux badan, xabagta saarani aanan dalkaba ku arag, oo aad u qurux badan. Mar wuxuu ahaa hurdo, waa lagu seexan jiray. Marna wuxuu ahaa fadhi caadi loogu fadhiisto. Kursi xaggiisa hoosena wuxuu ahaa kursi caadiya ayuu ahaa. Marka waxa weeye markaa kursigii ayaa markay ahayd 76kii ayaa dowladda Xamar waxaa nagaga yimi amar odhanaya kursigaa iyo qorigaa gacanta lagu dhigo, ninkii Ingiriiska ahaa baa soo doonanaya oo qaadaya, ha la ilaaliyo. Waxaana laba kelmadood baa isku dhignaa oo ahaa Talyaanigii la odhan jiray weligaa laga tallaabaa iyo kelmadda kursigaasu isku awood bay ahaayeen. Marka waxa weye markii kursiga aanu warkiisa maqalle aanu haynay, niman la odhan jiray Gol Ceebeed oo mutacalimiin oo reer Sheekh Isxaaq ah oo reer Berbera ah ayaa markaa dacmay inay markaa kursigii warkiisii soo helay inay kursigii aanay dowladda Xamar gacanta ku dhigin ee ciddii sidii loo badbaadin lahaa ciddii lahayd gacanta loo geliyo. Nimankiiba dabeeto waan qorshaan galay, war ma afweynaynuun maxaad Siyaad Barreen kursiga u dhiibnaa mise dowladda Ingiriiska ee berigiina goonse saaxiibka ahayd baynu kursiga siinaa si aanay ceebtooda meelaha loo dhigdhigin. Kursigii markaa waxaan nimankii waxay lacag ka qaadeen, adigu way ku wareejiyeen nimankii doonayey kursigii. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre qoriguunbay qaadatay, madfax ahaa jiro. Kursigii gacanta waxaa ku dhigay ciddii loogu talagalay, waana sidaasaana kursiga markaa aanu ku wareejinay oo ku magaranaysa annagoo isla kala dhawaysanayna Ingiriiska iyo Maxamed Siyaad Barre, markaa dhawaysanayna Ingiriiska yaanu kursigii gacanta u gelinay. Kursigana sidaasuu doontii loogu talagalo badda taagan, 12 kilomitir taagan ayaa kursigii la saaray oo qaatay. Sidaasay horta arrinka kursiga u ahaa. 76kii bay ahayd. Ninka markaa dhiisay markaa ka ahaa meesha maayirka dhiisay ka waxaa Axmed Faarax baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Axmed Faarax. Ninkii taliyaha bileyska ahaana waxaa la odhan jiray Kabtan Dhagoole. Waxaa xogeyaha dowladda hoose waxaa loo jiray Cabdullaahi Bakur, oo anagu ninaanu aad u saaxiibnahay ahaa. Markaa sheekaduba halkaas kursigii sidaasaa ayuu ahaa oo dowladda Ingiriiska ciddii soo doontay loogu wareejay, loo qaaday. Arrintu noocaasay ahayd. Marka waxa weeye waxaana marka laga soo qaado bartaa waxaa la keeni jiray Mishe Caseeye. Habeenka kale buurtaa la keeni jiray, waddada dhexdeeda, guriga waddada ku dhex yaalla. Habeenka dambena Shiikh baa la keeni jiray. Sidaasoo arrintu maaragtay kursigu ahaa, camiladiisu ahaa. Kursiga warbixintiisa markaa laidinka warraban sidaasaanu ku iibinay taariikhda 76kii aanu Ingiriiska ku siinay, oo ah Cali Ow Maxamed Xasan, oo ah oday shiikh jooga oo taariikhdana joogay Berbera, oo ay labadaa qodob ee iga wareysteen sidaa ugu sharaxayn labada TV-ga. Sidaa iyo nabadgelyo iyo warbixin wanaagsan.
Waxaan filaynaa inaad la dhacdeen sheekadan uu inoo soo jeediyey Oday Cali. Innagoo ku dhow gabagabadii barnaamijkeennan, xilligan oo muddo dheer aan la marin waddadani, islamarkaana aanay adeegsan waxgaadiidii, ayaa haddana ay sii muuqataa oo tahay mid jirta.
Waxaynu ku soo jirnay barnaamijkeennii barashiya dalxiis, kaasi oo aynu ku eegaynay dawgii hore ee dhibta badnaa ee qadiimiga ahaa, kaasooynu soo marray dhowr casradood, iminkana ay dhowr inoo hadheen. Cabdikariim, imisaynu soo marray? Imisaa laakiin inoo hadhay?
Waxaan u malaynaya ilaa sideed way soo marnay.
Sideed baynu soo marray.
Ilaa sideed wayn soo marnay malaynaya. Tanay ku jirno ilaa saddex ka dambeeyana way inoo hadhay.
Ilaa saddex ka dambeeyana inoo hadhay.
Ilaa saddex ka dambeeyana way inoo hadhay. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa dawgan maanta la joogo oo uu sameeyey Talyaanigu inay kani ka dhibaato badnaaba. Weliba taa waxaaba kasii daran haad keliya ahayd.
Waynu arkaynaa horta meeshan tacabka galay iyo hawsha galay iyo qarada iyo dhibta ay leedahay. Waynu soo wada marro, maanta indhaheenaynu ku wada aragnay. Marka barnaamijkeennan barashiya dalxiis ayaynu kusii qaadanaynaa wixii kale aynoo hadhay. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii barashiya dalxiis, sawir qaadidii iyo farsamadii Yaasiin Balballaarshe iyo Cabdikariin Ciise iyo anigoo Laabaasa iyo inagoo barnaamijkeennii kusii socon doona.
Haddii xaadxaadh loo sameeyo, waxaa adeegsan kara reer guuraaga, awrta ay marin karaana. Intaasi ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan aanu kaga hadlaynay qiimaha iyo waayaha waddadani. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay waddada. Barnaamijkan waxaa soo saaray, farsameeyey, habeeyey, isku dubariday, isku howlay Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaadhshe. Waxaa sidoo kale kala qayb qaatay asxaabtiisa Cabdikariim iyo Laabaas oo ku wehelinayay socdaalkan degmada Sheekh iyo waddadan ay ugu kurgalayeen xaaladeeda. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahiya. Aniga iyo Yaasiin Balballaadhshaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.